Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Xogogaal ee maanta iyo caawa. Barnaamijkeenan Xogogaal waxaanu idinku soo gudbin doonaa xubno ay ka mid noqon doonaan casharadii taxanaha inoo ahaa ee ka hadlayay khatarta dabka, oo uu inoo soo gudbin doono Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, taliyaha guud ee ciidamada damdamiska Somaliland, isla mar ahaantaana ah khabiir aqoon dheeraada u leh arrimahaasi. Waxaa kale dhegaystayaal oo aanu idiin soo gudbin doonaa weriye Mukhtaar Cabdiraxmaan oo ah weriyaha gobolka Saaxil nooga soo warrama, oo aanu ka wareysan doono arrimo macdan baadhida oo gobolkaasi ka socotay. Gebagabada barnaamijkana waxa aanu dhegaystayaal jecel lahay inaanu idiin soo gudbinno cododka Saalax Qaasim Naaji iyo weliba Hibo Maxamed, heestii Ka Bulle.
Kolbaanisiraa ku fookac balkowdhe, kadaaliga aaminaaye kowdhe, intan kada loobasadahaban haddana kambadhuursadaaye kaalay. Intan kada loobasadahaban haddana kambadhuursadaaye kaalay.
Xubinta koowaad dhegaystayaal ee barnaamijkeenan Xogogaalla waxaaynu ku soo qaadan doonaa Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, taliyaha guud ee ciidamada damdamiska Somaliland, ayaa waxa uu dhegaystayaasha u gudbin doonaa casharo ku saabsan dabka iyo khatarihiisa iyo sida looga hortegi karo. Su-aasha ugu horreysay ee aan weydiinay taliya Sawaaxili ayaa waxay ahayd: taliya, goormo ayaa la aasaasay ciidanka damdamiska ee Somaliland?
Ciidanka dabdemiska qaranka waxaa la aasaasay sanadkii 2014-kii dhammaadkiisii, waxaana lagu bilaabay Hargeysa oo ahayd xaruntiisu dhismaha dowladda hoose oo loo deganaa si kumeel gaadha. Markii dambena waxaa loo guuray xaruntan oo iminka ah xaruntii taliska ciidanka dabdemiska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku bilownay markii ugu horreysay 30 askari oo 15 habeenkii shaqeeya iyo 15 maalintii shaqeeya. Markaas haddaad si u eegtana, waa ciidanka ugu da'da yar marka loo eegayo ciidamada qaranku leeyahay. Wada shaqayn fiicanna way naga dhexaysaa.
Maxay tahay baahida keentay in ciidamada damdamiska la sameeyo?
Waa su-aal fiican. Dad haddii ay meel degan yihiin, cadow qarsoonna la degan yahay, waxaa ku waajiba inay hub iyo xeeladba usii samaystaan cadowga ay wada degan yihiin. Markaas waxaa keenay baahida iska celinta dhibaatada dabku la yimid oo la samaysto kooxo dabdemis ah oo 24-ka saacadood heegan ah, deg degna uga jawaaba baahiyaha yimaada. Haddii aan tusaale yar usoo qaadanno, markii ugu horreysay ciidan dabdemis loo baahday waxay ahayd dagaaladii adduunka ee koowaad iyo labaad, markii hubkii lasku ridaayay dabkii ay dhaliyeen uu ka khasaaro batay khasaarihii hubkuu keenay. Markaasaa loo fikiray in loo samaysto kooxo u khaasa dabdeminta. Markaas khasaaraha iyo xanuunka uu dabku keenay ayaa keentay in loo samaysto ciidan dabdemis.
Ciidamada damdamiska Somaliland ma ka jiraan gobolada dalka?
Qorshahayagu marka hore wuxuu ahaa inaannu tallaabo tallaabo u dhisno ciidamada dabdemiska. Waxaanu ku bilownay caasimadda Hargeysa, markii dambena xaafadaha ayaanu ku xigsiinay. Markii dambena waxaan u gudubnay inaannu gobollada dalka oo dhan si tartiib tartiiba ugu wada sameyno ciidamo dabdemis. Iminkana gobollada oo dhan way ka wada dhisan yihiin.
Muddadii uu ciidanka damdamiska Somaliland jiray, waxqabadkii u qabsoomay bal warbixin kooban naga sii.
Waxqabadku aad ayay u fara badan yihiin. Haddiise aan kuu soo koobo, Horta waxaanu shaqaalaysiinay dhalinyaro aad u fara badan, welibana jaamiciin u badan. Dhinaca shaqo abuuristana qayb laxaadle ayaanu ka qaadanay, oo halkii markii hore aanu 30 askari ku bilownay, iminka waxaanu maraynaa 433 askari. Halkaasna waxaad ka arkaysaa inaanu shaqaalaysiintii dhalinyarada aanu qayb libax ka qaadanay. Laba, xarun keliya ayaanu ku bilownay, maantana waxaanu leenahay 11 xarumood oo gobollada oo dhan ka soo qaad Boorame, Wajaale, Berbera, Burco, Laascaanood, Ceerigaabo iyo Hargeysa aanu ku leenahay afar xarumood, waana 11 xarumood isugeyntoodu. Waxaanu howlgallo sameynay 1010 sanadkan gobollada oo dhan. Haddii aan ku sheegona inta ciidamadu jireen, waxaanu sameynay 4135 howlgal oo isugu jira dabdamin, badbaado nafeed iyo xooleedba, badbaado hantiyadeed isugu jira guryo, gaadiid, baacmushtari, bakhaaro, kaalmo shidaal, bacadlayaal iyo warshado. Saddex, waxaanu howlgal sameynay 1010 sanadkan gobollada oo dhan. Haddii aan kuu sheegona inta ciidamadu jireen, waxaanu sameynay 4135 howlgal oo isugu jira dabdamin, badbaado nafeed iyo xooleedba, badbaado hantiyadeed oo isugu jira guryo, gaadiid, baacmushtari, bakhaaro, kaalmo shidaal, bacadlayaal iyo warshado.
Howlaha ciidamada damdamiska ay qabtaan, taliye, ma waxa ay ku kooban tahay daminta amba bakhtiinta dabka, mise waxaa jira qaybo kale oo howlgala oo badbaado ah oo aad qabataan?
Maya, kuma ekin dabka oo keliya. Shaqada dabdamisku wuxuu u qaybsamaa: kow, safe life and property, wax afka qaalaad lagu yidhaahdo, ka badbaadida noolaha iyo hantida wax allaale wixii dhibaato u geysanaya uu ka kow yahay dabku. Laba, waxa afka qalaad lagu yidhahdo humanitarian service, waa shaqo walba oo bini'aadanimo khuseeya, sida duufaanada, daadadka, dhulgariirka iyo wixii la mid ah. Saddex, waxa afka qalaad lagu yidhaahdo environmental protection, ilaalida iyo dhowrista cimilada.
Wax ma nooga sheegi kartaa, taliye, sifaha laga rabo ciidanka damdamiska Somaliland marka aad qaadanaysaan amba wax shuruuda?
Jawaabtu waxay noqonaysaa, haddii aan kuu soo gaabiyo, waa inuu horta marka ugu horeysa muwaadin ahaada, waa inuu caafimaad qaba, soona maraa jeegareyn caafimaad, da'diisuna aanay ka yaraan 18 sano kana weynaan 25 sano, miisaankiisuna waa inaanu ka yaraanin 70 kiilo, dhererkiisuna waa inaanu ka yaraan 1.75 mitir, waa inaanu balood lahayn nooc kastaba ha ahaadee, waa inuu salaad sax yahay, waa inuu leeyahay ugu yaraan cilmi dugsiga sare ah. Intaas marka laga helo, wuxuu gelayaa imtixaan ficil iyo odhaahba leh. Markaasaa loo kala qaadanaya siday imtixaanada ugu kala sarreeyaan. Ugu dambeynna saasuu tababarka ku bilaabaya.
Miyay jiraan taleefanno been ah oo mararka qaar laydinku soo cadibo?
Berihii hore aan cusbayn way jireen dad yaroo soo sheegi jiray baaqyo beena. Hase yeeshee iminka qolka hoggaaminta waxaa ku rakiban qalab sheegaya xilliga, meesha nambarka laga soo wacay, codka iyo hadalladay iswadaarsadeen soo sheegaha iyo qolka hoggaaminta. Markaas wixii isku daya inuu baaq been ah soo sheego, si howlyari ah ayaa loo raad raacaa iminka, iyadoo la adeegsanayo qalabka ku rakiban qolka hoggaaminta. Markaasaa loo diraa hay'adda amniga ku shaqada leh oo si howlyariya ku soo qabata qofkaas, sidaasna uu xadhig iyo maxkamad ku mutaysto.
Waa maxay higsigiina mustaqbalka ee ciidanka damdamiska Somaliland?
Haddaan kuu soo gaabiyo, higsadka iyagu u noocyo badan yahay. Kow, maadaama gobolladoo dhan aanu ka wada shaqayno, inaannu gobol kasta kusii biirino xarumo kale si gurmadku ugu fududaado, gobol walbana uu isku filnaado. Laba, inaannu gaadiid, ciidan, qalab iyo hugoodaba soo kordhisanno, ciidankana tababar casri ah iyo cilmi kororsi uga raadino jaamacadaha. Saddex, inaannu la jaan qaadno teknolojiyada iyo cilmiga dabdaminta ee isa soo taraya.
Ugu dambeyntii, taliye, maxaad kula talin lahayd dadweynaha reer Somaliland ee aada u haysaan hawsha aynu odhan karno waa nafhurid?
Waxaan dadweynaha kula talinayaa: kow, inaan lagu soo buuqin meelaha aanu hawsha ka wadno. Laba, inay ogaadaan inay naftooda khatar gelinayaan, sidii haddii dabkaasu si lama filaan ah u weynaado, amaseba qarax u yimaado, amaseba gurigu kusoo dumoba. Waxaa kaloo jira in mararka qaarkood ciidanka iyo gaadiidkoodaba sabab la'aan loo shiido, iyagoo ku andacoonaya inaannu ka soo raagnay. Taasina waa madhacdo, sababtoo ah kow, Iminka afar xarumood ayaanu degmooyinka qaarkood ku leenahay. Haddiina loo yeedho, kolba degmada oo dhow ayaa gurmada, markaa saasaanay habsan jirin. 2, dadweynaha oo aan dhaqso ugu soo yeedhin ciidanka dabdamiska oo marka hore isku daya inay iyagu demiyaan, goor dambe markay u taag waayaanna uu dabku faraha ka baxo u yeedha ciidanka dabdamiska. 3, saxmadda gawaarida oo iyana mushkilad kale nagu haysa. 4, dadweynaha oo aan runta ka sheegin waxaa dhaca, iyadoo xashiish tahay bay ku odhanayaan guri baa gubanaya amba sandaqad baa gubanaya. 5, dadweynaha oo telefoono khalada dirsada sida 999 halkay ka dirsan lahayn 990. Waxaana ugu dambeyntii dadweynaha ku waaninaya in telefoonka 990 uu telefoonka ciidanka dabdemiska uu yahay oo aanay telefoon kala dirsan.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay Axmed Xasan Sawaaxili oo barnaamijkeynagala qayb qaadanayay casharadani oo taxana ana toddobaadka dambe ayaanu halkaasi kasii amba qaadi doonaa haddii Rabbi saamaxo. Xubinta labaad ee barnaamijkeenan Xogogaal, dhegeystayaal, waxa aynu ku soo qaadan doonaa magaalo madaxda gobolka Saaxil ee Berbera, iyada oo wararkaasi joogta ah uu nala soo socodsiiyo Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, wariyaha wasaaradda warfaafinta ee gobolkaasi. Mukhtaar, kusoo dhawow barnaamijka Xogogaal. Waxaan ku weydiin lahaa, dhowaan waxaa gobolkii Saaxil laga soo sheegayey rabshado ka bilaabmay dhanka macdan qodida oo wasaaradda macdantiiyo tamarta ee Somaliland ay halkaasi ka waday. Bal arrintaasi siday ku bilaabantay iyo halkii ku dambeysay nooga waran.
Aad baa hooda umahadsan tahay barnaamijka Xogogaal, Radio Hargeysa iyo guud ahaanba wasaaradda warfaafinta. Kolley wararkii ugu dambeeyey arrintaasi si wacan bay baaristu ay uga socoto guud ahaan deegaanada buuraleyda ah ee silsilada Gulis dhinacan xeebta kasoo xiga, gaar ahaana deegaanada Hudusa, Laasa Dacawo, Ceel Baxay iyo deegaanada kala duwan ee ku yaala buuraheena, gaar ahaana aagaga ay wasaaraddu iyo khubradoodu ay toonsan yihiin. Waxaa ka mid ah deegaanka Ceel Baxay, kaas ayay iska horimaad yar oo fudud uu ka dhacay maalintii shalay ahaa 3dii galabnimo. Aada umay weyneyn hawshaasi sida loo bunbuuninaya runtii may ahayn, laakiin wax iska kooban ayay ahayd. Ciidanka militariga ee ku sugan deegaanka Ceel Baxay ayaa waxay mar walba ay ka warhayaan dee ciidamadan khubarada ee waxbaaraya amaba shirkadaha wasaaradda maanta iyo dowladda la shaqeeya runtii. Marka dad kamida deegaanka ayaa sida aanu saakaan wararkii ugu dambeeyay aanu ka helnay buurihii yimi si ay magaranaysaa carqalad ay halka uga bilaabaan. Ciidankuna qaar kamida dadka ayay qabteen oo ay de si rabash iyo dhibaataana meesha uga dhicin ay gacanta ku dhigeen saddex qof. Saddexda qof bay sidaa markaa Berbere usoo qaaday ciidanka militarigu ay baabuurkooda saareen. Berbere iyagoo usoo socdo oo ayaa wax markii ay dhex marayeen magaalada Ceel Baxay oo ay waddadu dhex marto ayuu halkaa rabasha ka bilaabmay. Baabuurtii ayaa laga banjiray, iyagii ayaa nabar lagu dhiftay laba kamid a saraakiisha ciidanka militariga. Markaas ayay ciidankuna ay rasaas bilaabeen. Markii jidgooyada loo galay, sida uu noo sheegay saaka taliyaha ciidanka militariga ee gobolka Saaxil Maxamed Muuse Obsiye, deetana ciidankii ayaa iyaguna markii ay seen magaalada dhaafa rasaaso lagu riday, iyaguna rasaas bay riday runtii. Marka laba qof ayay wax khasaare yaro kooban oo ku dhacay baa la yidhi. Sidoo kale cusbitaalka degmada Laasciidle ayaan la xiriirnay oo iyagana la keenay labada qof. Cusbitaalku wuxuu noo xaqiijiyay mid kamid ah oo gacanta nabarkadi yaallo, laakiin iyagu aanay caddayn karin bay weli waxay tahay, laakiin nin kamid ah waxay sheegeen waxba ku dhicin oo caafimaad qabo. Maamulka gobolka iyo saraakiisha ciidanka booliisku saaka shir jiraad ayay ku qabteen magaalada Berbera, waxaanay sheegeen in aanay jirin wararka la buunbuuninaya, balse isku dhacu intaasi ahaa, wax kasoo kordhay oo weynna aanay jirin. Ciidanka booliiskuna uu goobta gaadhay gobolka Saaxil halkan laga diray ay iminka joogaan deegaanka Ceel Baxay, wax khasaare iyo dhibaato oo kordhayna aanay jirin, balse intaasun arrintu ay ahayd dadka deegaanka oo diidanaa in nimadooda maxaabiis ahaan loo qaado Berbere la geeyo markii carqaladeeyeen macdan baadhista iyo ciidankii isdifaacun bay intaasun bay ahayd arrinta dhacdaysa la sheegay.
Mukhtaar Cabdiraxmaan, waxaa jirtay guud ahaanba 10kii sane u dambeeyey in Somaliland ay howlahan macdan baadhistu ay aada uga socdeen Gobolada galbeed iyo bari intaba. Laakiin waxaa jiri jirtay in horta intaan hawsha la bilaabin wacyigelin la siiyo dadka deegaankaasi oo u badan xoolo dhaqato oo iyagu aan fahamsanayn faa'iidada ay macdan baadhiddu u leedahay dalka, hadday noqon lahayd horumarka iyo dhanka dhaqaalaha. Dadkan miyaan markii hore lasii wacyigelin oon loo sheegin in wasaaraddu meesha ay hawl ka qabanayso?
Aada u mahadsanta bada kulley way jirtaa dadka in wax loo sheego. Wasaaradda mararka qaar waanu israacnay, dadka way gaarsiisay wararka, laakiin waxaa laga yaabaa inaan halka loo baahnaa wacyigelintu aanay gaadhin mararka qaar, oo markaad aragto waxyaabaha soo noqnoqonaya marka dadkeena reer guraagaa la eego, dowladduna inta badan dalkan iyo dadkan khayraadkiisa sidai ay usoo saari lahayd unbay u sahaminaysaa marka la eego. Laakiin ilaa iminka waxaan aanay dadkeena iyo shacabkeena aanay fahamsanayn ciidanka qaranka iyo ciidanka booliiska iyo ciidamada kala duwan ee waddanku inay kuwooda yihiin. Sababtaa waxaad arkaysaa ciidamo howlgallo wado oo ay dadka gacan ula tegayaan hadda kii nabadgelyadiisa ilaalinayay. Hore waxa u dhacday in macdan baaris ka socotay deegaano hoos yimaada Togdheer, gaar ahaana buurta silsilada Guris dhinaceeda koonfureed, muddo 2 sano ka hor ah nin ciidanka ka tirsan dhagax dadku ay ku dileen. Way dhacday. Dadkeeni ilaa imika waxaana fahamsaneen in ciidankanu yahay ciidankoodii, nabadgelyadooda ilaalinayay, waddankooda ilaalinayay, khayraadkan la soo saarayay ka warhayay, iyo dadka ajaanibta ayla joogada inay ilaaliyaan. Xaqiiqatan waxaana inta badan dhacdada ciidanku dadka waxay u dhex joogaan inay nabadgelyada ilaaliyaan. Sidoo kale ciidanka mararka qaar markaad aragto tan shalay ka dhacday Ceel Baxdo kale, sida ciidanka iyo mas-uuliyiintii iyo dadka deegaanku ay noo sheegeen oon qaarkood xiriirnay inay jirto in ciidanka rasaasta gurtay oo lagaga horreeyey, sidoo xitaa taliyuhu xaqiijinayo, si dadkan looga reebo ay soo wadaan Berbera ay keenayeen. Marka dadkii laftigoodii ayaan mararka qaar ku baraarugsanayn ba amnigan iyo ciidankan iyo nabadgelyadan ahmiyadduu leeyahay. Macnabaarista iyo wasaaradduna waa laga yaabaa mararka qaar inaanay wacyigelintu sidii la filayay ama sidii la doonayay aanay dadka u gaarin. Dadka reer miyigana wararka isgaarsiiyaan oo midaad markay gaarsiisaba si kala doono u dhigi karaa, dhibaatooyin ka iman karaan. Marka lama odhan karo ma wacyigashana, laakiin sidii loogu talagalay baana u gaarin ba la odhan karaa.
Mukhtaarow, ma markii ugu horreysay ee howlaha dhanka macdan baadhidda ay rabshad intaa leegi ka dhacdaa, mise waxaynu odhan karnaa gobolka Saaxiil marar horena way iska hor yimaadeen wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo dadka reer guuraaga?
Runtii wax rabasho weyn may ahayn ta laftigeedu dhacday, mana badna rabashada noocaas ahay. Dadkeenuna waa dad deegaanka ku adag runtii, oo is odhanaya waxbaa lala baxayaa, waxbaa la baadhanayaa. Inkastoo jiraan dadka qaar mararka qaar brobagando kala dhexgeliya dadka hawsha waday iyo dadka deegaanka, haddana wax dhibaato weyn oon xusi karoon haan ku sheegi karaay hore ogamay dhicin gobolka. Tanna waa wax iska kooban oo sida loo buunbuuninayo markaad la xidhiidho dhakhaatiirtii daweynaysa baan la xidhiidhnay, runtii wax aada u culus oo lasii buunbuunin karo maaha. Dhakhtarku saakaba waxaa noo sheegay in labadii nin ee shalay cisbitaalka la keenayba ay suuqa saaka kasoo adeegin laba yihiin, laascidlana ay ku sugan yihiin. Sidoo kale ciidanka militariga iyagana qaar nabarka soo gaareen baa la sheegayaa oo madaxay kasoo gaareen, dadkii deegaankuna ay gacan u qaadeen. Inta badan waxay sheegayaan ciidanku aanay rasaas ridayn oo ay dib uga baxayeen dadka dumarka iyo carruuraha. Dee magaalo dhan waad garan kartaa gaari ciidana runtii ku ururtay. Saaka deegaankuna waa nabad, odayaashii iyo ciidankii booliska ee Somaliland gaar ahaana gobolku way joogaan Ceel Baxay. Qaarkood imkaan la xiriirinay, wax dhibaatay ma jiraan, ciidanka la soo dhaweeyey oo lala shaqeynay oo waxa iska dhaca waxyaabahan markay socdaana xaqiiqatan.
Mukhtaarow, kol haddaad taliyihii warbixin ka bixiyey gobolka Saaxiil, ma dhici kartaa inay dib u soo laabtaan wasaaraddii iyo khubradii dhanka macdan baadhista, inay halkii dib ugu soo laabtaan oo hawsha halkii kasii wadaan?
Iminka laftigeedaba hawsha way socotaa, weli cid ka guurtay iyo cid ka carartay toona ma jirto. Ciidankii iyo dowladdii iyo wixii way joogaan, waana laga shaqeynaya, macdan baadhistuna way socotaa. Intaasun wax culus oo big issue ya ama la idhaahdo wax culus oo weyn baa dhacay maaha runtii, laakiin hawsha sideedii bay isaga socotaaba. Deegaanka iyo ciidankunbaa isyara fahmi waayey uno dadkaa islahaa aan la xidhin ayuunbay dahayd iyo ciidankooda islahaa. Marka dambena ciidanka militariga xitaa way sii daayeenba dadkii maxaabiista hayaysteen.
Mukhtaar, waxaa jirta in arrintan baraha bulshada oo dadku ay aada u isticmaalaan si khatara lagu faahfaahiyey oo waxyaabo kale lagu daray oo la buunbuuniyey. Maadaamaad wariyihii gobolka tahay, arrintaa maxaad ku beenin lahayd?
Wallahi horta beeninteedu walaalo, inkastoo ciidanka iyo maamulka gobolka ay u taallo, haddana anigu inta badan waanu waxanaa un labada dhinacna in warka laysu eego wixii dhacay ayaa muhiima. Dadkii deegaanka iyo ciidanka labaduba runtii waxbay tirsanayaan oo dadka deegaankana waxbaa ku dhici kara, warar khaldan baa la siin karaa. In la qanciyo ay muhiim tahay mar walba oo wasaarad ahaan iyo dowlad ahaanba loo sheego, waayo dadkan waa dhulkoodii, waana deegaankoodii, waddankuna waa waddankoodii, ciidankuna waa ciidankoodii. Si wacan oo laafxaniya lagu sheegi karaa wax walba. Laakiin shalay arrinta waxa ka dhacday un Nimanka ciidankaa ee buurta macaanta laga baarayay soo weeraray, ciidanka qabtay ee saa saldhigga geeya iyo dadka diidanaa in la geeyo, intaasun bay ku koobnayd. Laakiin wax cadaawadii dhibaato culus haya may jirin. Wararkan social media la dhigayo iyo kuwa la sii diinayo laftigoodana waxay ciidanku ay qaarkood warramayeen lahaayeen dad baa laba qof baa la dhaawacay. Waxa dhacaysayna maqal dhinacii ciidanka laftigooda oo iyaga dee iyaguba ciidankoodii ah. Marka in laisu dheelitiron baa muhiima, siday waxu jiraanna la sheego, laakiin xaqiiqatan warka la sheegaya iyo ka deegaanka yaalla isku mid maaha. Markaan dhinac walba aan la xiriirnay odayaasha deegaanka, cisbitaalkii, maamulka degmada Laasciidle, maamulka gobolka iyo ciidanka militariga oo arrinta khuseysay iyo ciidanka booliiskaba.
Mukhtaar, ugu dambeyntii maxaad is odhan kartaa waynu kaga badbaadi karnaa rabshadahan u dhexeeya amba inta badan ka dhex dhasha dadka reer guuraaga ah oo iyagu fahansanayn macdanta iyo qiimaha ay dalka kusoo kordhin karto iyo ciidamada? Maxaynu kaga gudbi karnaa baad u malaynaysa?
Taas waa iska fududahay dadka in la baron in waddanka waddankooda yahay, waxaa lasoo saarayaan iyagu ay leeyihiin. In intaasoo la tuso haddii dadku garanaysa xaqiiqatan la fahamsiiyo inay wax waliba hagaagi karaan baa dhici karta. Dadkana midun baan usoo jeedin lahaayo ciidamada qaranka mid kastaba ha ahaado, ilaa kuwa dadka la dagaalamaya, ilaa kuwa cadowga la dagaalamaya, ilaa kuwa dambiilaha qabanaya, inay gacmo furan kusoo dhaweeyaan oo ay ilaaliyaan oo ay sharaftooda iyo qiimahooda iyo dariiska waddan kasta ay ilaaliyaan ayaan soo jeedin lahaa. Oo aanaad askarigaagii dhagax iyo dilda aanad u qorin kii ku ilaalinayay. Dadkeedii inta badan waxaana ku baraarugsaneynba ilaalinta sharciga iyo sarreynta sharciga. Mareegta wadamada jaarka dadkeenu hadday xuduudka ka tallaabaan way ilaaliyaan sharciga, laakiin keenna ma ilaaliyaan sharcigiisa. Marka waxaan kaga bixi lahaa un anoo afkii muwaadinimo ku hadlayn, welinimoba ku hadlayn, shuruucda waddanka iyo amnigeena iyo ciidankeena bal si gaara aanu ilaalino, intaasa kaga bixi lahaa.
Aad baad u mahadsan tahay Mukhtaar. Kaasi waxa uu ahaa weriye Mukhtaar Cabdiraxmaan oo aanu ka wareysanaynay arrimaha dhanka macdan baadhidda. Gebagabadii iyo gunaanadkii barnaamijka ayaanu soo gaarnay dhegeystayaal. Waxa aanu idinku dhaafi doonaa codadka Hibo Maxamed Hudoon, Hibo Nuura iyo Saalax Qaasi Naaji, heestii halkudhigeedu ahaa Ka Budhle. Toddobaadka dambe barnaamijkan oo kalea intaynu ku kulmayno, waxaan aada ugu mahadnaqaynaa Barwaaqo Xasan oo qaybta farsamada barnaamijka qaabilsanayd. Toddobaadka dambe intaynu dib u kulmayno, waa Hoode Axmed Qarbasho inta kaga tegeysa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kolbaanisira ku fookac balkowdhe, kadaaliga aaminaaye kowdhe. Intan kada loobasadahabaan haddana kambadhuursadaaye kaalay. Intan kada loobasadahabaan haddana kambadhuursadaaye kaalay. Jacaylkii aan ka badayba kashayda intuu fadhiistay, jacaylkii aan ka badayba kashayda intuu fadhiistay, intaa igu sii kordhaayo kilkilis buu igu hayaayo, anigu karkiyo xanuunka kulayl baan bixinayaaye. Intaa igu sii kordhaayo kilkilis buu igu hayaayo, anigu karkiyo xanuunka kulayl baan bixinayaaye. Ada ku hashada bilaabe ma haysaa kaalintaada, ada ku hashada bilaabe ma haysaa kaalintaada.
Kafiya kala dheeri weeye balkaato, kafiya kala dheeri weeye balkaato. Aniga hay kolololaynine, adiga kula keeni maaye kabuldhe.
Sidee cid kale kohashada la doono? Adaa kama ee ka fiirso, kufka oroodoo la raadso. Adaa kama ee ka fiirso, kufka oroodoo la raadso.
Kolbankena awr sudhaaye balkowdhe, dameere kabaaliyaaye kowdhe. Intaan kadsii siraabaan karkaaro ka duulayaaye kaalay. Intaan kadsui siraabaan karkaaro ka duulayaaye kaalay. Intaan cashaqa ka baayay kordhinta xiisaha ku jeeday. Intaan cashaqa ka baayay kordhinta xiisaha ku jeeday. Wanaaggaaguun kasbaayey, samaha kolkoolinayey, yabkii igu keli ahaaye ma kurbaadiisa haminaysay. Wanaaggaaguun kasbaayey, samaha kolkoolinayey, yabkii igu keli ahaaye ma kurbaadiisa haminaysay. Adag ku hashada bilaabe nama haysaa kaalintaada. Adag ku hashada bilaabe ma haysaa kaalintaada.
Karaama qofkeed ma seegtee